Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiina kale sii wadaaga. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asxaabta, meesha maanta waxaa ku sameysanaynaa afurkeena waxaa waaye maanta rooti. Marka rootiga isla qasanaynaa makiinada, rootiga isla qasanaynaa. Meeshaan waxaa kusoo qaatay qiyaasta familkayga oo bur ah. Waxaa ku darsada qaando sonkor ah iyo waxaa kaloo ku darsanaa hal xabo ukun iyo cusbo yara ku dare. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa leebito. Leebitada xoogaa waa u rooneyne, sababtoo ah rooti markuu yahay waxaa la rabaa inuu zaaid si fiican u kaco. Waxaa kaloo waxaa kusoo darsaday biyo. Kadib makiinada u daynaya ayada iyo qasayso. Saliidna waa ku daray. Marka way iisoo qasta hadda waa kan wuu iisoo intuu iisoo kacay meelaha iska sii dhiganaa. Meesha hadda foornada waxaa kusoo bixiyay doolsho milky cake aa rabaa inaan sameeyo. Marka caanaha ku shubanaya, caanaha dhan inuu laqaa la rabaa. Waa ujeedii maano caanaha soo u cabay. Waxaa hadda kor ka marinaa waxaa waa whipping cream. Mar walba oo keega foornada kasoo bixiso waa inuu qaboobaa, haddii kale whipping creamka hadaa kor ka marisid wuu dhalaalaa asiga dhan. Whipping creamka tartiib usoo marmarinaa asiga dhan. Maanta caramel kor ma ka marinayay. Waxaa ku sharxayaa buskud. Buskudkaana ku sharxayaa, khalaas diyaar uu ii yahay. Finjeerka iska sii gelinaa. Doolshihii waxaa soo gashtay fridge-ka. Kadib rootiga hadda uu iisoo kacay, waa ujeediin saarabe. Cad kamid ah soo qaadaya, kadib qori fidiskayga ku fidinaya. Si fiican u fidinaa, waa isla arkaynaa saa u fidineyno. Rootiga markasta wuxuu u baahan yahay kicitaan oo markii hore markuu soo kaco, mar labaadka marka aad fidisid aad duuduubtid, marka hore foornada lagama geliyo, waqti kalaa la siiyaa oo haddana si fiican ugu soo kaco. Rooti jileec badan uu kuu noqonaa markaas. Hadda waa fidinaynaa. Hadda waa kan, waa soo fidinay. Kadib sidaas oo soo laalaabaysaa. Laalaabkaas wuxuu ka caawinayaa inuu rootiga si fiican u kaco oo jileec noqdo, dhexda dhan wax makaa yeelanaya hadhow. Jileec uu noqonayaa. Hadda sidaana usoo laalaabay, meelaa dhigaa. Yaryariisa u maleysiin, laakiin markuu kaco zaid usoo waaweynaana, khatar uu noqonaa asiga dhan. Size intaan ka yar hadaa rabtid, markaa fidinaysid kuuska waa yareynay, fidiskana saas lee u fidinaya hadaa intaas mid kasii yar aa rabtid. Haddana xabadi kalaa soo qaadaa, sidii oo kale u fidinaya. Haddana xabadi kale si fiican u fidinaa, kadib waa laalaabayaa. Saasaa u laalaabaa, asigana diyaaru ii yahay. Marka sidaasaa kusoo dhameysanaya ayaga dhan, waa ujeediin. Intaa sii fidinaya wuu soo kacay. Hadda waa ujeediin maahan uu soo kacay. Foornada gelinaa, caanaha kor ka mariyey. Bedelkiisa waxaa sameyn kartaa ukuna kor ka marsan kartaa. Marka ana caanaha dusha ka mariyey, diyaar uu ii yahay, foornada iska geliye. Meeshaan waxaa kusoo qaatay digsi, saliidaa kusoo shubay, basalaa kusoo shubay. Kadib intaana isku yara shiilaa. Waxaa kaloo ku darsanaa waxaa waaye shiishiid. Waxaa rabaa dhadhan yar inuu ii yeelo iyo midab yar oo guduudan. Marka shiishiidka u isticmaalaya. Waxaa kusoo darsanaya dooro ah. Hadaata waxaa la dhigay xawaajiyaashii, cusbadii, wixii dhan ayaa intaa ismarmariyay aa meel la dhigay aa hadda kusoo darsanaya. Mar hore wixii dhan dhanaankii, spiceskii dhan oo ku darsaday, soy sauce-kayga. Kadib intaana isku huurinaya. Marka intuu iisii huursamayo waa kan hadda rootigu wuu iisoo baxay, foornadu kasoo baxay. Ujeedii mahno Rootiga suu khatar u noqday, hadaad soo yariis u ahaa. Haddana mar walba rootiga markaa la laabtid waqti kalaa la siiyaa intaada foornada gelin si uu usoo kaco. Hadda sidan quruxda badan oo iigu soo baxay rootiga diyaar waaye. Dooradii usoo laabtay. Doorada hadda wuu ii shiilmatay, saara way ii noqotay. Waxaa ku darsanayaa cooking cream, caanahana ku darsanayaa. Rooti maraba doorada qaleel inaa ka dhigo, caanahana ku darayaa. Dhiidhiin yar aa rabaa inaa ka dhigo, qoyaan yar aa rabaa inaa u yeelo doorada. Hadda diyaar ii tahay dooradeeda, waa kusoo degsanayaa. Kadib hadda meeshan waxaa ku sameysanaya malo. Waxaa rabaa malo, waxaa meeshan ku dubanayaa wax yar oo khafiif ah. Markaa hadda ku shubay, waxaa kor ka marinayaa saliid. Waxaa isticmaalaya ani subag yaraa kor ka marsanaya. Waa ka hadda subag markaa kor ka mariyay, wuu ii guduutay, waa gedinaa. Marka sidaa rabo iigu soo baxay, diyaar waa. Haddana sidoo kale xabadi kale. Xabadi kale haddana sidoo kale aa subaga kor ugu marinaa. Waa gedinaa, diyaaru iigu soo aasina, diyaar waaye xabadkeyga kale. Saana kusoo dhameynaa marka malawaxa. Hadda waa kan rootigeyga soo qaatay. Meeshaan waxaa waaye waxaan marinayo plain yogurt iyo waxaa isku soo daray mayonnaise oo mayonnaise-ka oo waxaa isku soo daray plain yogurt iyo mayonnaise iyo waxaa kaloo liin dhanaan iyo filfil aa ka samaystay. Sidoo kale meeshaan waxaa ku waxeynayaa salad, ansalaato qajaar soo jarjartaa ku daraya. Kadib dooradeydii ii diyaarsaneed aa hadda kusoo darsanaya. Waa ujeedii mahana doorada qoyaan yar ee leedahay, dhiidhiinay noqonaya hadhow oo macaan badan ay kusoo baxay. Qaleel ma laga dhig, qaleel maana ka dhigin. Sidaana u diyaarsanayaa. Haddana sidoo kale xabadi kale waa kan, xabada saas ay kusoo baxda quruxda badan. Qoyaan marka u yeeshid macaan ay kusoo baxay, caanaha isku darsada. Haddana sidoo kale xabadii kale sidii ayaa yeelaa, mayonnaise-kii waxay ka dhanaa marsanaa, saladka dhexda ka gashanayaa. Sidoo kale dooradii dhexda kasoo gelinaa mise chickenka. Xabadkii kale sidii oo kale usoo sameeyey, sidaasuu diyaar iigu yahay. Sidaana kusoo dhameynaa. Marka waa kan afurkeyga oo dhammaystiran. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records.